Noqonaa oon dad muwaadiniina noqonaa, waa inaynu ka hadalna ka laga gardaran yahay ama ka jilicsan, in loo wada hadlo oo loo doodaa. Unityga ummadda bay sii fogeysaa. Number three, waxyaalaha ka mida inaga dadkeena markaad societygeena eegto, culturekeena aan ku dabaqayn Ingiriis, Maraykan iyo sheekada keena markaad eegto, waa dadkeenu runtii waa dad aamini kara unityga oo isku hadli kara haddii aynu daacad ka nahay. Number threena, walaalayaal, waxa weeyaan ta u dambaysa ee unitygeena sii adkaanaysaa waxa weeyaan inaynu helno institutions xalaala oo u adeega dadkaasi ay matalaan oo si fairness ay ugu matalaan, ay u de ugu shaqeeyaan. Markaynu intaa samayno, unitygeena wuu bilaamaya. Maloolow, haddii doodu tahay unitygeena, waa inaynu ka joojinaa waxyaalaha u badan ee unitygeena sii baabiya oo qabiilka ah. Inankii imika hadlayay waxaanu ku raacsanay, yacnihi Puntland waa sida ma aha, waa dad walaalaheena. Inaku cid eeg war, you cannot other kale ma blame garayn kartid, ma canaanan kartid, wax uma sheegi kartid runtii haddii adiga naftaadu aanad ahayn mid ka daacada waxaanu sheegayo. Marka horta inanka aad baan uga soo horjeedaa yani reerkaasi, waayo waa inaan ku ixtiraamnaa cid kasta oo aragtida Somaliland ka duwan dadka walaalaheena reer Somaliland ku abtirsadee ah, waa inaan dhowrnaa. Unitygu saasuu ku imanaya. Unitygu wuxuu ka imanayaa fairness, equal resourceska la galo. Laakiin inagu maadaama inaan intaasoo dhan waxaynu isku waanin karaynaa waxa weeyaan inaynu ka fogaano qabiilkaynu isku define garaynayno. Number two, inaynu corruptionka iyo cadaalad darrada dadkee dadka haysata, ciday doontaas tuulo kasta ha haysatee, inta aynu ka garaabi karayno, ka hadli karayno, aynu ka hadalno. Ma fahmaysata? Inaynu dhiirigelino institutions xalaala. Marka xildhibaanka magaalo kale ka yimid xildhibaan kale oo magaalo kale ka yimid u bootaynayo ama hadallo aan yacni eeg kas hooseeya darajadiisa ku hadlayo ama wasiir ku hadlayo ama madaxweyne, yacni ma shaqaynayso. Marka unitygeena waxaynu ku adkaynaynaa ee innagayna la mas-uula, walaalayaal, qabiilkanaynu kusoo abtirsanayno, qabiilkanaynu ku define garaynayno ninka kale ee walaalkeena, qabiilkanaynu dadka wanaagooga iyo xumaanteeda ku kala qaybinayno, inaynu yarayno oo aynu joojino. First step tota kaas aynoo muhiima. Unitygeena waxaan kaga bilaabaynaa Somaliland dadka degan oo dhan. Qabiil afka ka daaya. Dadka Somaliland degan oo dhan sidaan u unite garayn karayna? Qabiil oynu afka ka dayno, cadaaladaynu sheegno, runta aynu sheegno, corruptionka aynu sheegno, dowlad xumada ama shaksiga, eeg shaksiga oynu sheegno. Haddee adigoonan u habranayn yacnihi cid moogtasa that is wadaniyadda. Inta kalena inaynu tusaale u noqono oynu abuurno new generation, bal dadkan ka duwan oo soo baxa oo qabiil ka nadiifa oo dalkan hore usii maraya. Horta intaasaan kaga baxay.
Aad ba mahadsantay. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Waxaynu ka hadlaynay waa wadajirka iyo midnimada Somaliland. Waanu niri waa muqadas, iyo dee qofkii hayo dee dood kale oo hadduu dee isagu wax kale aaminsan yahay dee nala wadaagi kara. Waxaynu siinaynaa Cabdinaasir Huseen, Cabdinaasir.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha Axmed weydiiyey baan kor kugu sara baxay. Waxaan doonayna Axmed u sheego Somaliland xuduuddu waxa weeye horta xuduuddii uu isticmaalku tegey, taan baana adduunka oo dhan u wada ah xuduud. Qaybta kale ah dadkii ma haysid iyo dhulkii ma haysid, mid baa ka horanaya iminka Somaliland dagaal bay ku jirta.
Shishaa baad ku dhex cabaysaa, qof baa hadlay.
Axmed, may maqlaysaa?
Si fiican baan noqoyaa. Axmed, hoos u dhigo, soo noqo, ku soco.
Iminka Somaliland khilaaf baa ka jira, khilaaf dagaal isku bedelay. Wadamadoo dhanna waa dabiici in uu khilaaf ka dhaco, oo iminka wadanka Ukraine gobol ka mida oo Crimea la yidhaahdo Waddan kalaaba iska qaatay. Taas kama dhigna in Crimea aanay dadkeeda oo dhan wada haysan oo aanay sheegan karin xuduudeedii. Waxaa jira gobollo kale oo imika iyana Ruushku ka qaatay. Haddaad eegto taariikhda Colombia, waxaa jirta jabhad la yihahdo FARC oo dowladda Colombia kamay talin karayn dalkeeda oo dhan. Marka cidna ma oran karayn Colombia maadaamaana qayb ka mid a aanay ka talin in ka badan 20 sano ilaa 30 sano, dalkii maaha dal jira. Somaliland same scenario weeyaan. Khilaafaa jira, khilaaf gudaha baa jira, horena wuu jiray oo sida Khaatuma imika u jirtay, horey Khaatuma u jirtay. Somaliland waa isku dhaceen, jabhad bay noqdeen, haddana at the end of the day Somaliland bay dib u wada heshiiyeen. The same scenario will happen. Marka Somalilandna waxu aragtay inay dadkeedii tahay, dhulkeedii tahay, ay tahay means nabad marka hore in lagu dayo. Haddii ay jiraan cid kale oo reer Somaliland ahayn oo dibadda kasoo gaadhay xuduudaha Somalilandna, ay markaa isku daydo mootay inay means kale ku xaliso. Waxaa timi tadhuuq marka taabaan kalahay tabaa timi dadka 2017-kii isla dadka gobolka Sool degan ilaa Saxdheer oo aan filayna Axmed ka yimi oo markaa Khaatuma gacanta ku haysay ayaa heshiiskii dhacay ee Caynaba lagu heshiiyey, marka dambe Jabuuti lagu heshiiyey ee Silanyo xilligiisii sameeyey. Isla kooxdii Khaatumo ayaa sanaadiiqdii ilaa geysay Saxdheer oo madaxweynaha iminka Muuse Biixi jooga, legitimate presidentka, Sool baa laga soo dartay. Marka hadda macnaheedu consentkii dalka baa lagu soo dartay. Doorashooyin kala ka dhacay intaasoo dhan, percentageka mararka qaar hala yidhahdo wuu yar yihiin oo true ah, laakiinse yani meesha kama saareyso legitimacy. Marka Axmedow, haddaad tirahdid sanado kale Awdal baan ku ogolayn, yani what do you mean? Maxaad ku cabirtay? Ma aragtidaada? Because representationkoodi way ku leeyihiin in ka badan 150,000 ilaa 200,000 oo dadkii metelaya baa ka codaya. Marka dadka ka codaynaya dooranaya golahoodii deegaanka, dooranaya golihii baarlamaanka, dooranaya madaxweynihii Somaliland, madaxweyne kasoo noqday, madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday, inaad tirahdid ma xukmayaan ma jirto. Marka waxaan u arkaa uun khilaafka gudaha ka jira inuu yahay mid dhaawacay jiritaanka Somaliland, laakiin saan baabin waa ka baxay.
Aad baa umahadsantahay, meel fiican baad dhigtay. Soo dhawaada asxaabta sharafta, inoo sheergareeya waa midnimada iyo wadajirka Somaliland.
Weydiiyey hal mid ma ka idhaahdaa Cabdinaasir uu yidhi maxaa ku cabirtay?
Haye.
Horta nationalityga iyo citizenshipnimadu it's not a ganacsi, business maaha. Soomaalida ganacsiga iyo ma kala taqaano iyo citizenshipnimada. In niman kuraas ka qabtaan meel Xamar waxaa jooga dhowr iyo marka laisku daro 40 iyo something baa ku jira labada gole oo beesha Isaaqa iskada dadka kale. Ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jooga, aqalka saray haystaan. Marka macnaheedu ma in dadka Burco iyo Hargeysa ay aaminsan yihiinba? No. In la codeeyo xitaa Laascanoodba de waa laga codeeyey walaalo. Doorashaa sheegaysa tiradu maxay yaraatay, number yar baa ahaatee, golayaal deegaan bay doorteen walaalo, hadday baarlamaanka dhex fadhiyaan walaalo. Laguma marka ganacsi baad wixii day transactional waxa weye politics weeye waxa Soomaalida taqaanaa. Waxaan ka hadlaynaa mabda. Marka anigu waxaan ogahay dadka reer Awdal majoritygoodu inaanay mabda'iyan ku qanacsanayn. Xitaa kuwa Somaliland u shaqeeye baarlamaanka ku jira waxay leeyihiin maanta lahaa oo ina Abiibiya kamid yihiin iyo Cabdiraxmaanka halkii inoogu yimaadiya kamid yihiin, waxay leeyihiin Saylac annagaa mas-uulka ah, ciddaan rabnaan ma keenina. Haye, taasay caddaynaysaa, waa ka baxa.
Laakiin hal su'aal ayo hadda waxaad tiri majority-gu, adigu ma Boora baa tagtay, ma Dilaa tagtay, ma Baki baa tagtay, ma soo qiyaastay?
Horaan tegey.
Mise dadka dabadda jooga ayaad qiyaas 10 qof baa weydiisay?
War sanadkii horaan Listen, Boorame sanadkii horaan tegey oo familigayga ku nool, walaalahay baa degan oo ku nool.
lix qof baa kuu saa u qiyaastaa? Haye.
Haye, dadka deriska laa meesha wax ma arkisid.
Ma dadkaa warsatay? Ma dadkaa warsatay?
Dadka shacabka
Axmedow.
wax kule Somaliland baan aaminsanay weeyaan.
Axmedow, Axmed, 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 eeg, eeg, ree Awdal aniga ah, ma ogtahay? Eeg walaal, waxa weeye sheekadan iyo eeg, haynu iska dayno. Anaa kuu huba 100% dadka gobolkaa degani inay Somaliland yihiin aaminsan yihiin.
100% macquulba ma noqon kartaa.
Horta dhegeyso dee, dhegeyso.
Boqolkiiba 80
Dhegeyso walaal, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Inankii hore wuxuu yeeshay khaladaadiya iyo internal affairska Somaliland. Dadku waa kala duwan yahay, aragtida iyo waa lagu kala duwanaan karaa, waa la isriixriixi karaa. Isriixriixidda iyo Somalilandnimadu waa kala labay tahay. Marka ereygan adig iyo saaxiibada kusoo celcelisaan ma jiro, walaal, ma jiro, ma jiro. Arrinta Axmed, xildhibaankii inaabi waa xildhibaankaygaan.
Meel ayaa hadlaya mise soo
Eeg, waa xildhibaankaygii. Kuma raacsani aragtida. Inan yar weeye, yaraan baa u keentay Xabashi inay Awdal ama Saylac qaadataa. Ree Awdal maaha, reer Somaliland oo dhan bay dhabarjab ku tahay.
Ninka la yidhaahdo wasiir hore ma ahaan jirin Somaliland.
Deegaanka Deegaanka Soomaaliya oo dhanna way ku tahay wax aqligala taasi maha kuna ku khaldanaaye.
Maanta wuxuu
Arrintaa ka tallaabso hey.
Midda kale, waxaa jirta, maad garanaysaa Axmedow, adduunka intuu qof qol iska fadhiisto oran maayo aniga saan ila tahay. Waxaa jira adduunka nidaam laisla wada yaqaano, la wada raaco. Waxa la yidhahdo consent waa aas-aaska ama halka ugu hooseysa ama halka foundationka oo ah legitimacyga, sharciyadda u ah, oo la oran karo ciddaasi halkaas bay doonaysaa ama ma doonayso. Codayntu waxa weeye meesha consentka qofku. Hadda tusaale aad waxaad oran kartaa garaad baa matala, garaadku dadkii kama iman. Hadda waxaad soo qaadanaysaa tusaale kale, Muqdisho soo qaadatay. Muqdisho dadkan waa la select gareeyey, may dooran, may codayn, selection ku yimaadeen. 50 qof oo codeeyey. Awdal 150 ilaa 200,000 oo qof baa ka codeeyey oo consentkooda bixiyey. Marka ma aha midaad aragti aad adigu iska leedahay odhanayso xaaskaygaa joogto halkanaa jira ama Cabdiraxmaan baa soo galay ama Abi baa soo galay. Taa waan isaa fahamtaa.
Walaale, Soomaalidu wadamo badan bay ka codaysaa. Codayntii baad khalad ka fahamteen bo. Codayn interest weeye. For example, 2021 markii doorashadu socotay ayaa waxaa laga debate gelin anu dadka ka soo horjeeday baan ahayn doorashada laga qayb galo. Niman laakiin aniga iga fog oo Somaliland aan arki karin ba waxay lahaayeen, war nimankii meesha way joogaane, at least aynu waxaan horgoladan xunxunay magacoodan iska dayno, dad at least wuxuun inooga soo dhicin kara horumarada la qaybsanaya iyo mashaariicda geysana meesha. Inagu Somaliland ma believe karaysid. Marka iyay ku khaldin, waa la codeeyey. Weliba waxaan kafta kusoo goyayaa qolkan malool baa dhexdhexaade orotag. Qol baan joogay maanta 100 iyo dheeraad ku jireen iyo Jambiir iyo raggaas. Isaaq baa laga hadlaa oo Maxamedka hadda soo haysta ee gacanta u taagan tahay ayay kamid yihiin. They talk about Isaaq, they don't talk about cid kale. Haddaan nahay Isaaq, haddaan nahay Isaaq baa laga hadlay. Ma qarsanaynay leeyihin. Haye, Nuux Taani baa ka yidhi shirkii Cerigaabo, Dhulbahanta qabiil baad nagula dagaalanteen Lascaanood, annaguna qabiil Isaaq leedaanu Lascaanood dib ugu noqonayna annagu ah. Wax qarsoon maaha, waxaa lagu kala tegayay adeer, carruurtaa lagu siraa. Asalaamu calaykum.
Waar Axmedow, qolalkan adigu aad hartiga ku ururiso ee tira hartiba war dhegeysa, waa dhegeysanayo. War eeg, waxa weeye raggu ama
Adeer raalahow, Jaabir waa iskale doonta, Jaabir waa iskale, aan is dhegeysano. Jaabir, haye, Jaabir ku soco.
Aa, dee hala is dhegeysta. Xasana waa sidee markaaga qaado?
Magalo invitation noo soo dirin haddaad nasaarayso, maxaan ku dhahdaa, mood invitation noo soo dirin.
Boobe hay'adda adaa boobka waxa weeye.
Dee boobka ninkan Isaaqa ka sheekeynaya, ninkan Isaaqa ka sheekeynaya Axmed qolol buu leeyahay, artigu leeyahay dadka laga tuuro oon xitaa la dhegeysan qofka, ma garatay? Waxaanu ka sheekeynaya reer Isaaq laydhaa. Horta adigu se soo sox, markaas soo socda adigu dadka kale eedee nin
Ha, waad mahadsan tahay Xasano, insha Allah waad heli waktigaa. Made malolmaya waa waxa weeye qolkiisa waxaynu ku ixtiraano, waxa weeyaan waa isagu waa laga doodayaa. Kolkaa dee qolalkay haystaanna dee iyagay dee kuwaasi u taallaa, laakiin qolkan dee waa fikir wanaaguna. Waa dee Axmed waana nin dee waddanka inala leh runtii. Kolkaa dee hala doodo oo dee in la doodo ayaa meesha dee wanaagsan.
War isagaaba tegi jiray oo weliba xag jiri ahaan jiray. Anaa odhan jiray warkada kamuu jawaabin su-aashii jamaahiirtu la socnaa 2 bilood ka hor.
Anu qofka ha maya waa khayr weeyaan taasi waa.
War anigu inta, war Axmedow dhegeyso, anigaa kuu qiraya. War anigu been ma sheega dee.
Si toosa anigaa idhi reer Laascaanoodow, maamulka Somaliland iska celiya, iska celiya. Anigaa iminkana waan leeyahay iska celiyaan, laakiin inaad intaad soo kaxaysato Jubbaland tiraahdo Somaliland baan duminayaa, kaa aqbali maayo. Dee haddaad cirkaa u booddo dhulka gasho, waxaan kuu ogolay, laakiin inaad Muuse Biixi iyo Magool iyo Xasanba aad dhegta ku dhufato oo xaqa aad leedahay aanad cidna u daba fadhiisan. Anigaa kugu raacsan, anaana Dhulbahante iyo Warsangeli iyo cid iskastoo iyo Samaroon, cid kastoo dal kale anaa ku raacsan inay ninka ka gardaran dhegta ku dhuftaan ee Somaliland u dhashay, waayo dalkay leeyihin. Laakiin inuu ninku yidhaahdo Somaliland baan duminayaa oo waxaan soo kaxaysanayaa, maxaan ku dhahday, Keniyaan, dee ogolaan maayo, taa kaa ogolaan maayo. Wasalaamu calaykum.
Ha, maya, inoo dejiya, waa doodanaa un. Kolkaa Xasan baa siinaya, aan uga degaya anugu haddii laa yidhaa.
Ma waan dhameeyey, waan dhameeyey, khalaas, waan dhameeyey, maca salaama. Okay, waan dhameeyey.
Waa dhamaysay soo ma?
Waa mahadsan.
Anigu kolley meelood waan yar mashquulayaa, kolkaa qof kale sii, waan idinku soo noqon doonaa.
Aba maasad macalin, waxaynu isu doonaa Xasan baynu isu doonaa, laakiin waxay ahayd doodeennu wada jirka iyo midnimada Somaliland waa muqadas, waa muqadas, waa muqadas, absolutely waa muqadas, no brain around. Laakiin qaar badan baa ka degay gaariga, qaar badan baa ka degay. Mid wuxuu ku leeyahay gaariga xagga dambaan ka jirayo, waan ka siibtay buu ku leeyahay, mid wax kaluu sheegayaa. War adigu
Waa laga degayaa. Xasan.
Ha, Xasan reer Puntland dadka ka qayb gelaya, wallahi waa baa jecel ku soco.
Waa ninka mow caawa dee waxa mataqaanaa waa jamhuuriyadda waa duulinaysa, maasha Allah, barakeysnayd ya.
Annagu wax kalaan duulaa aan shuurdahay.
Jamhuuriyadda mar dee Khaatumada ka tagtay ya, iminka awlala xaggay taagan tahay, mana khayr Allah ka dhigo. Yeelkeeda odaygii mataqaanaa fagaraha baa la yidhi, fayow, maxaad isagoo New York joogo, maxaad raadinaysaa? BBC waraysta si ixtiraafki baan raadinayna salay oo de sow Act of Unionkii 1961 ma ol oo mataqaana 1960 la baasgareeyo oo ya waana qodobkaasi wuu jiray, stupid buu ahaa, laakiin waa dadaalna bi ya. Marka dadaalka ku wada dadaalka ya. Horta muqadas, kelmadda muqadas, anigu kelmaddaas ma Soomaalida aada u fahmin mise?
Adigu kaayba kelmadda noo sharaxaysaa kor dhibso, doodaada ka qayb galaysa adigu. Kelmadda sharaxaadeeda uma baahnee, ku soconaa doodaada.
Wax Soomaaliya la yidhaahdo muqadasna ma jirto, Somaliland wax la yidhahdo muqadasna ma jirto. Muqadasnimadu waa wax kale, wax dhowrsoon oo xagga Ilaahay ka yimaado waaye. Siyaasadduna waa arts waaye, laakiin waa art of possibilities baa la yidhahdaa. Wixii macquula waa laga shaqeeyaa, wixii aan macquul ahayn lagama shaqeeyo. Hadda wixii bilan dynamic waaye yaa laga shaqeeya. Marka hadda mar waxaa jirtay Somaliland ee wax u bilaayeen oo ama hala negotiate garayso markii Cali Khaliif kala tegayay Hargeysa oo kaleeto iyo Axmed Samatar iyo oo ay furayeen dialogii tabliiqa u bixiyeen ya, waa tii laga joojiyey, xataa tabliiqa laga joojiyey oo mataqaanaa markii dambe meel lay ku qaban waayeen, la yidhi dadkani koonfur bay noo wadaan. Marka horta waxa waye maslaxiyadda in Hargeysa ya Hargeysa waa in qofka unionistiga ee Somalilanderka ah ya iyo kan islamistiga ah oo dee Islamic inuu dalka ku maamulo shareecada Islaamka aaminsan oo aan violent ahayn, dee shareecadan caadiga ah inuu ku maamulo raba, iyo kan greenka ah iyo kan mataqaanaa aaminsan in batroolka lasoo saaro iyo kan aaminsan in Xoolaha la dhaqo oo mataqaana greenka ah ama environmentga aaminsan, kulli ay Hargeysa wada jooga ka wada doodi karaan oo dood u furan tahay oo kana doodiisa dhigaa.
Xasanow, xasanow, oraa ku socda, ku soco. Magaalada Muqdisho ma laga ogolyahay in Al-Shabaab ay ka doonto?
Al-Shabaab ma laga hadlayo, waxaan ka hadlaynaa annaga Al-Shabaab ma ka hadlayna.
La, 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 qofka doonaya islaamiska, diinta islaamka, shareecada doonaya ku maamulo iyo Al-Shabaab maxay kala duwan?
Astaqfirullah, waa kala duwan yihiin walaale, waa kala duwan yihiin.
Way Al-Shabaab laftigeeda waxba yara khaldane, laakiin waxay doonayaan shareecada ku xukunto waddanka ogow saama.
Ma waa kala duwan yihiin, aad buu kala duwan yihiin. Inuu dad islaami u nahay, xadaaradaynu leenahay islaam weeye, islaamnimaduna waa dabeeciskeena, sharafkeena waaye. Marka waa kala duwan yihiin dadkan bisay.
Al-Shabaab maxay doonaysaa waddanka ku xukunto?
Ya.
Al-Shabaab maxay doonaysaa waddanka ku xukunto?
Ma dee fiiri, waxay mid gacan ku rimaysa weeye, qofkiis waa sheegan karaa moogta, shareecada islaamka xukumaya, qofkiis waa sheegan karaa moogta, laakiin iyaga toodu waa si kale, ma fahateen? Ama waxaan ka hadlaynaa teena caadiga aynu de islaamka waa nabad weye, ma fahateen? Inagii baa xataa laynoo bahalageliyey islaamnimadeeni moogta. Marka qofkii aaminsan waa inuu halkaa furto oo ummadda Soomaaliyeed u dhigto sanduuqiisa oo Hargeysa ka doodi karo oo dhihi karo: anu unionistaan ahay, anigu waxaan ahay modern Islam, islam baan wadaa, anigu kulli dooda halkaa furan tahay, ma fahatay? Laysku qanciyo horta, markaasaad mataqaana maasha xor tahay oo laga wada hadli karaa dalka cidda wada leh ay ka wada hadli kartaa. Tan ah muxuu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland, sheekadooda waa sheeka iska maxaa la batajaba baa dhihi jirtay mugta, waan meel la gaarin oo ila meereysaa mugta. Somalilandu waxay tirsataa 60kii wax naga qadaman mugta. 60kiina doodaasi haddii dad si saxa uga doodaya ay jiraan oo si daacad hadda sida Jaamir oo kaleeto uu hadda Jaamir uga hadlayo, uu ogyahay wixii dhacay 1960 ya, haddeerna qofkii u baahan dee Cawil baa buu qoray exactly wixii dhacay from the horse mouth, Cigaal afkiisa iyo raggii meesha joogay isagoo ka soo qaaday, buuggiisa ku qoray, buuggiisa akhriya. Act of Unionkana waxaa baasgareeyey Jaamac Cabdullaahi Qaalib nin la yidhahdo, reer waqooyi ahaa oo baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka ugu horreeyay Soomaaliya. Marka dooda horta markii la doodayo waxa fiican in si saxa haddii fadhi ku dirin in noqoto maaha. Waxa fiican doodu in la isku qancin karo oo wax la isu xi karo oo hadda wixii iga qaldamo ama aan seego aan dhihi karo haa waan seegay oo waa runta ada iga saxan Jambe ama Jambe ba arrinta iga saxan, I misspoke ya, ama mawaba iga saxan ya, adigu aad dhihi karto wixii saasa waxaa iga saxan. Laakiin haddii kale doodu waxay noqonaysaa rag iska celin iyo xog baynu ahayn inaan maanta isku xiiqno moogta.
Adu Xasanow, soo Puntland ma soo jeedi?
Ha.
Okay, si wanaagsan. Puntland waa federaalka oo dowladda ugu horeysa federaalka ka mid ahaata. Markay doonto dastuurkeeda waxa ku qoran anigu waaba dee ogelinba federaalka iyo waxaan mar confederation baa ku qoran, marka dambe way ka baxdaa oo ay tirahdaa waanu kala laabanay cooperationkii iyo wada magarata waxda la'aanshihii kama dhexayso. Waxaa la yidhaahdo xaggan cashuurta oo kale, dekeda Boosaaso waxa laga qaado iyadun baa ismaamusha, federaalka waxbay ka doontaa. Marka adigu waxaad noo sheegaysaa ka hadlaysa maxay yihiin adiga hadaad ku dhaqmaynin?
Maya, anigu sidaas horta mataqaanaa hadda waddanka Maraykanka dooda federalismka waxay socotay dee waqti dheer oo papers la isku qoray oo raadiyaas laga wada hadlayay oo negotiation ku socday, ma fahateen? Annaka waxaan u guurnay federalism. Federalismka marka ah waxa weeye waa la doodaya maxay dowladda dhexe leedahay, dowladdu maxay mataqaanaa maamul goboleedyadu leeyihiin, powerkii responsibility isaga kala sheegaraynayna. Doodaha socdaa waxa weeye dowladda federaalka oo dhexe tii 19 dee dhexe centralka lagu qafilan waxay leedahay amniga dadka adigu sug, caafimaadkooda, waxbarashadooda hay, haddana powerkana haysanaya. Tanna waxay leedahay no, maya, aniga maadaamaan dadkii Caafimaadkoodii iyo amnigoodii iyo biyahoodii iyo wax kasta anuu qabo ya powerka waxa laga siiya oo adigu mataqaan arrimaha dibadda, migrationada waxa qaado, doodaa socda, resource sharingkii baa socda, sida loo qaybsanayo waxa waa doodo, ma fahanteen? Laakiin muhiimadda waxa waaye dalku inuu mid yahay. Marka ugu dambeysana waxaan hadda waa ku sii heshiinay, waa wax yani dad elite siyaasadeeda ay ku heshiiyeen. Waxa ugu dambaysa waa go'aanka shacbiga markii xisbiga waddanku aado oo dastuurka la dhammaystiro, go'aanka shacbiga Soomaaliyeed qaato oo u codeeyo waay. Waxaaba laga yaabaa inay u codeeyaan federal ma rabnaa, union ma rabnaa, central baan rabnaa, waxaan rabnaa decentralized government rabnaa, oo ah in xoogga la bahiyo laakiin dowladda dhexe ay awood intaa la haysto. Waxay dhihi karaan confederate baan rabnaa, dadka u taala. Marka halkaa weli lama hadda waxa weeye xal baa yani xul iyo xal waaye moogta. Xalkiiba hadda baa hadda socda, xalkii baa lagu dul dhisaya. Taas weeye. Puntlandna markastana horseed bay ka ahayd, marnaba ma taqaannaa yani ma soomaalinimada iyo inay hayso oo wakti ku bixiso maaha ya inay gacan bidixayso laga yaabo. Su'aalaha qaarkood iyo oo Puntland eedaha loo soo jeediyo kood qof meesha hadaysan waxba ahayn baa yani yaan aan la hadal hayn. Waxaas Puntland waxba kama soo qaado. Markasta iyada waxay u taagan tahay si positive inay nabad kula noolaato Galmudug, inay nabad kula noolaato Somaliland, inay nabad kula noolaato Khaatumo, Xamarna wixii iyada kala dhexeeya inay kala doodo, kala negotiate garayso oo dowladda dhexe ahay. Waa mahadsanta, waa soo celiyo.
Aad waa mahadsantay. Waxaynu ka hadlaynay waa Puntland waynu hadlaynay, waxaynu ka hadlaynay ninka su-aashu baan weydiiyey, raalli habamaya. Waxaynu ka hadlaynay wadajirka iyo midnimada Somaliland waa muqadas. Qofkii fakar kala hayaana hadda wuu nala wadaagi karaa. Waxaynu siin doonaa difaaca SSC.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والمرة waan ku salaamay. Horta waxa muqadas la yidhaahdo kitaabka Ilaahay baa yaa muqadasyo, wax ka sokeeyo dhan muqadas maaha. Kama garan karayo goortii dal noqday waxaa helay yani muqadas. Laakiin waxay ila eg tahay aniga, horta waxa la yidhahdo midnimo Somaliland habeeraati ma jirto. Anigu maba aaminsanin, anigu reer SC haddaan SC baan aaminsanahay, maba aaminsanin yani Somaliland. Marka wayna muqadas hadday noqoto, waxaan ku dhammaanaynaa Ingiriiska halkaa istaagay ama Ingiriiska halkaa xariiqay. Niyow, bal horta qiyaamaha marka Ilaahay subxana watacaala ku weydiiyo, ku maxaad ku dhimatay, aad tiraahdo Ingiriis baa halkaa xariiqay, marka daawadiyo Ilaahay baa subxana watacaala isu kuweydiinaya mogti. Laakiin shacabweynaha reer SSC inay walaaladood kula dhaqmaan nabad iyo walaaltinimo iyo ehelnimo oo jaar ah, dad walaaloo jaar ah, isagoo Ingiriis joogay 60kii baad ka hadlaysan mogti. Waa Ingiriis ka hor dadkani maxay haayeen? Ingiriis ka hor dadkani dowladooda ma jirin bay, maxay ku wada noolaayeen? Qaabkee u noolaayeen? Maaha yani lixdankii maaha dee aayad maaha lixdankii Xamar baa la aaday maaha aayadde. Dadkan Ingiriis ka hor bay jireen, Ingiriis kadib bay jireen, waanay jiri doonaan, ma garatay? Marka anigu tala ahaan waxaan dhalinyarada nimankan reer Hargeysa iyo Burco halkan waxaa iyada ku jirta aan idingula talinayaa inaad mataqaanaayey aad ka shaqaysaan nabadgelyada, aad ka shaqaysaan iyo xasiloonida iyo dadka ehelkeeda xoolo dhaqatada ah ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Haddii taa la diido, waxay noqonaysaa weliba dadka reer SSC waajib diini ah oo weliba waajib mu'akada ku tahay inay difaacdaan haweenkooda iyo carruurtooda iyo ciyaalkooda. Intuu qof reer SSC nool yahayna, wallaahi o bilaahi o tallaahi, Laascaanood baa sheegaysaane, carrada SSC xaaraan bay diga tahay inaad soo gashaan. Laakiin meesha degantihiin dadkaasina inay raadsadaan oo ay doontaanna waa mamnuuc, oo dhul aanay dadkaasi lahayn inay dadka walaalaha ah ee jaarka ah ku qabsadaan, taa ay cidi ka yeeli mayso. Soo diidanay kooba in lagu soo doontaan, maxay u diidaynaa? Anigu talada idiin soo jeediya, taladaas waxaa weeyaan haddii nabadgelyo lagu wada noolaadana waa falilah alxamdu. Haddii nabadgelyadu aad diidaan oo tirahdaan Ingiriis baa halkan istaagay, Ingiriis baa halkan maxaa yeelay joojiyey, Anigu waxaan aaminsanahay wiilka reer SSC ah Laascaanood iyo Xudun iyo Ceerigaabo iyo Taleex ku dhinta isagoo difaacanaya inuu filjanna yahay. Ninka Hargeysa iyo Burco iyo Gebile ka yimid ee dhul aan lahayn raba Ingiriis baa isiiye ku dhimanaya inuu fifinaar yahay baan aaminsanahay. Sababtoo ah haadihi hiya caqiida. Ana caqiidadan ku dhiman waxa weeyaan carruurtaydan difaacanaya iyo ehelkayga iyo deegaankayga. Kii igu yimaadana waxaan waajibkiisa marinayaa sidii ma taqaannaa waajibka diinta Ilaahay amrigay, nabiguna amrigay ayaa maxaa marsinaya. Laakiin Ingiriis baa halkan istaagay iyo Ingiriis baa halkan soo eegay iyo Ingiriis warda Ingiriis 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 nimankan muxuu ahaa? Midda labaad, horta Ingiriiskan aad sheegaysaan ma og tahay aniga adduunku waxa u necbahay waa Ingiriis, really. Hal
Soomaaliya
Walana Soomaaliya anigu Ilaahay meeshaas ugu beeray. Maxaa Soomaaliya ka hadlaysa? Waxay Soomaaliya galeen, anigu dhulkaas Ilaahay ugu beeray. Soomaaliya Xamar baa raasida Xamar bas.
Laakiin dhulka Ilaahay kuu beeray xadkan Soomaaliya marayaa sameeysiisaba.
War aniga xad maxaa iga galay? Aniga xad maxaa iga galay? Meel mariba anigu dhulkaygaasan aaminsan Ilaahay ugu beeray. Maxaa aniga xad iga galay?
Xad ma aaminsan
Anigu xad maxaa anigu Ilaahay wuxuu igu beeray dhulkaas igu beeray, deegaankaas Ilaahay siiyey, deegaankayga qof kasta igu yimaada cashar lama ilaabaan u dhigaya insha Allah bidnillahi kariim.
Xadka Buuhoodle dhinacna ka dhigay Soomaaliya, dhinacna Soomaaliya inta dhinacna ka dhigay Ethiopia, ma aaminsan?
Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye waa deegaanadeyda SSC baan aaminsanahay.
Si wanaagsan adaa lagu joojo, adaa waasanta, adaa waasanta. Maxamed soo dhow, maxaa aaminsan?
Walaalo, waad mahadsantahay walaal. Waqti ma haystaan, insha Allah Ibrahim iyo naga bixi doonaa Cabdinaasir. Iyo waxaan doonayaa inaan kuu sheego un horta Jaaca waxba u jawaabayna, waa ninkii dee hilgamaada Jaaca isaga waxba odhan maynaa, iska dhaafaynaa, waayo qofku niyo inuu ciil ku karo maaha. Marka waxaan odhan lahaa un inankii iga horreeyey, Axmed Faarax. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, Somaliland waa way dee jiritaankeeda qof waliba waa ogyahay oo waa dal xuduuda, cid waliba waa ku nooshahay oo adigoo reer Laascaanood dee Somaliland daraa constitutionkeeda ku jirtaa, adigu saa doontid bawdiid. Laakiin reer kasta oo haddana Somaliland degan xaq buu leeyahay arrimihiisa hoose inuu ka hadli karayoona. Markaa intaad halkan timaado cuqdad ha ka qaadin haddaan Isaaq ka hadlo wada mission garaysa. Isaaq oo ka hadlaya waa dadkaygii aan ka dhashay. Somalilandna waa qarankeennii naga
Maya, kama qaban, isagaa tahay.
Walaal, ii kale timkaaga wada qaadateen. Marka walaal, waxaa jirta un in aynu waddankan wada leenahay, laakiin maxay u samaysteen reerka garaadka? Maxay aniga reerkaygu suldaanka guud samaysteen? Maxay u samaysteen Samaroon ugaaska guud? Maxay gobolyo u leeyihiin ninka la yidhaahdo Boqor Imaan Warsame? Waan isla fahnaa walaal, taayaan cuqdad laga qaadan. Waan ka hadlayaa reerkayga, ma xaaraan baa inaan reerkayga ka hadlaa? Waxaan u doonayaa inaan dhahdo Somalilandna baa ragga horaa ka hadlaya, Cabdinaasir iyo baan u doonayaa, waayo qarannimada Somaliland mar walba xuduudo iyo marba ku qotontaa. Marka insha Allah waxba laga xajiimoon arrimaha. Waqti ma haystaan saaxiib yaal, saaka yaro mashquul baan ahay. Warkaa ku socda malada waan kugu soo celiyay walaal. Yaan cuqdadu laga qaadan qofka hadduu qabiilkiisa soo hadal qaado, qabiilka dowladuna kala duwan.
Waa mahadsantahay Maxamed Iboye. Kaas waa la dhex gala malolo halka. Oo mahadsantahay. 2 minute weeyaan, waan yara koobaya. Inta badan waxaa lagu soo celiyey muqadas, yani Somaliland maaha iyo wax noocaas. At the end of the day, waxa weeye doonistaad, waxa weeye waxay dadku go'aansadeen waa wax dastuurkooda ugu yaala, waa wax ay tahay in la rumeeyo oo mar walba ka go'an. Marka haddii dadku wax go'aansadeen oo saas muqadas ku tahay, marka qofka isku daya mid garanaysaa inuu kelmadda yara weeciyo, waxay doonayaan inay yar xasuusin inay tahay doonista dadka, inay tahay inay sharciyad ku fadhida ay tahay, mid taarikh ku fadhida ay tahay, ayna khasab tahay in la gaadho. Marka wixii khasab iyo waxa weeye waxa laga noqonayn. Tu kalaan dib ugu soo noqonaya oo ah ninkii yiri yani xuduud iyo wixii gaal dhigay ma aaminsani. Buuhoodluu degan yahay, markuu Buuhoodle xaga u gudbo sharciga Etoobiya qabanaya. Haddii uu Kenya israado u gudub dhinaca Soomaalidana, sharciga waxaa qabanaya Kenyaatiga. Marka isagoo ogol inuu Itoobiyaanka uu hoggaansanaado sharcigooda Ama Kenyaanka inuu hogaansanaado sharcigooda, inuu yiraahdo ka Somaliland oo dad Soomaali ah oo ay isku waxwada leeyihiin baan diidanahay, kuwa kalena waan accept garaynayaa. Waxaan filayaa inay tahay, mad garanaysaa, wax laga yara xumaado, because adduunkanaynu ku nool nahay xajkii oo lagu waajibiyey ayaa haddaan sharciyadda ama xuduudaha isticmaalkaasi sameeyey aanad raacin oo aanad baasboor u samaysan aanad tegi karinba, oo hadhow haddaad markaad aakhiro tirahdid xajkii baa laga hor istaagay, waan tegi kari waayo, wadadii baa la xidhay. Yani de waxaa jirta moo tahay imkaaniyaadka imika jiran baa de lagugu xukumaya. Marka horta orderka imika adduunka ku shaqeeya waxa weeye xuduudahaas jira weeyaan. Marka xuduudahaas qofka dee leh ma aaminsani, waxa weeye qof ku nool moogta wacyi aan run ahayn. Kaas waxa weeye mid ka jira. Talabaad aad leedahay anigu Khaatumaa nahay oo Somaliland mabeen aaminsani oo ma yihi. Dee Khaatumo wax caawa dhalatay maahae, shalay toole Jabuuti intaad tagtay Somaliland heshiis kula gashay oo aad tiri Khaatumo iyo Somaliland baa heshiiyey. Marka waxaa jirtay xilli adigoo Khaatumo ah aanad Somaliland, aad Somaliland qori wada qaadateen oo aad wada dagaalanteen.
Jabuuti horyarka taariikhda
Haddana waxaad timi waqti aad Somaliland wada heshiiseen oo wada yeelateen. Marka wax yacni static ma jiro, wax walba waa dynamic. Berina waxaa dhici karta in khilaafka gudaha la xalilo iyadoon xabadna dhicin, qorina dhicin. Ta ugu dambeeya kale waxa weeye waxaa tahay Burcoy mayba sug, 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 hadda kelmadaad aan yara aan yara dhameeyo.
Cabdinaasir, adoo raalli maxaa Somaliland static ka dhigay, kuwa kalena dynamic ka dhigay?
Aan yara dhameeyo, aan yara dhameeyo. Waxaad tiri inamada Hargeysa iyo Burco kasoo galaa, anuu Ceergaa baan kasoo galaa, qof kaloo aan halkan ku arkaana Laascanood maahay, Soolbu kasoo galaa. Marka yacni narrativekan aad abuuraysa aad ka dhigaysid sanado kale qof Hargeysa xaas kasoo galaa. Gobolada Somaliland oo dhan baan kasoo wada galnaa, dad reer wada Somaliland baan nahay. Marka ma oran kartid dee yacni anaa halkani ii gaar tahay oo dadka xaggan kale ka imanayo, geographiga ma khaldi kartid. Waynu kala aragti duwannahay, khilaaf wuu jiraa, waxuu isku khilaafsannahay, laakiinse waxa adduunku inoo dhigay waa waxa lagu dhaqmayo, waxa gudahana waa ku kala heshiinaynaa, waqtigaa sheegi doonaa ka baxay.
Aad waa santay. Waxaanu siinaynaa Ibrahim, waa wadajirka iyo midnimada Somaliland waa muqadas. Haye Ibrahim.
Alxamdulilah, sala Allah cala Maxamed ala Maxamed.
Wallahi Ibrahim waa kii.
Labada sheekha waa kugu soo noqonaya Ibrahim kaloodan Ibrahim ahayn.
Sheekhu miya weyne wacdiga wacdigeena isugu dayna markaynu dumayno dowlaheeni waa kaftan ya sheekh, aad baa kuu salaamaya.
Waan ku salaam adigan.
Aad baa kuu salaamaya Cabdinaasir iyo Jambeer iyo Axmed iyo waa idin salaamaya. Temalola waa salaamaya. Waxaan umaleeyaa titlekana waxaan islaa dadka waa la mideynaya baan islahaaye in la kala dirayo runtii la moodaayo. Iyo te waa taa waa intaas waa kaftan ee dadka ha la mideeyo oo aan la kala dilin, oo qofkii dooda Somaliland aaminsan in la mideeyo doodiisa la dhegeysto, qofkii kalena waxa weeye fagaarayaasha kale isagu isleeyahay qadiyadaada aad ku helaysaa inuu doonto. Taa marka laga yimaado, sixitaanna waan samaynayaa inaan hadlayna kelmad baan hadalkiisa ka odhanaya mar dhaweyd oo reer Puntland ahaa. Niman yahow, te marka qofku aaraahda iyo opinionka iyo facts waa kala duwan. Qofku aragti wuu yeelan karaa, Somaliland wuu aamini karaa, Soomaaliya wuu aamini karaa, deegaankiisa u doodi karaa, waa xaq dabiici oo Ilahay qofka siiyey. Laakiin marka factskii laga hadlaayo, wax history ama taariikh laga hadlaayo ama si wax u dhaceen, alternative facts waxa la dhahaa ma jiraan. Qofku facts isagu leeyahay lama imaan karo. Marka taa waan saxaya. Arrimihii sharciga 1960 Act of Unionkiibu kelmad ka yidhi, taasina khalad bay runtii ahayd. Soomaaliya iyo Somaliland markii ay isu yimaadeen laba law baa jiray, laba sharci oo kala duwan. Midna waxa la odhan jiray Act of Union oo waxa weeye qolyahan reer Soomaaliyada, Somali Republic trusteeshipka waxa weeye ay diyaariyeen. Midna waxaa la odhan jiray Somalia and Somaliland law, kaa waxaa diyaariyey qolyaha halkan Somaliland ka tegey. Labadaa sharci midna waxa weeye labada dhinac intay saxeexeen, waa pure fact wey, qof dhinay garee kara ma jiro, documenteed waa la hayaa. Labada dhinac inta midna labadaba la saxeexay oo labada dhinac isugu yimaadeen lama ratify gareen. Kii waxa weeye Act of Unionka ahaa waxa weeye Soomaaliyadu ay soo qorteen, dhinacoodoo keliya saxeexay, marka by binding ma ahayn oo sharci looma bedelin. Kii kale ee Somaliland qoratay waxa weeye raggii watay xagga Somaliland ka yimina waxa la odhan jiray Somalia and Somali law, isagana inta sharci loo bedelay Si bilateral oo labada dhinacba saxeexeen, sharcisna looma bedelin. Waa pure fact. Qof kastoo waxa weeye qoraalkeeda taana waa la hayaa. Taasi waa taa. Marka horta Act of Union labadaba legal u.